Haddaba su-aal baa ku weydiinaya, adaa ku watee fartahay. Ehelkaa kugu daray sidaa sheegtay nina kane, ehelkii kugu daray ma garan waayeen inay la hadlaan oo dhahaan war ilmaha hooyadii ku tar?
Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah alayhi wasalam. Wuxuu ka dhaadhacsiiyey inaa aniga gafuurka taago guri ka baxay, inaa weli magaalada geeska joogo, in aan soo laaba doono oo xanaaqle aan ku maqanahay ee sheekada saan aysan u weynaa doonin. Nin naagtiis lama dhexgalaya, idinka heshiinayaa laleh. Laakiin ayaga waagu wuxuu ka baryay marka uu ku baryay markaa soo baxay oo London aan kasoo degtay. Ma fahamtay? Is adi waryaa kugu daaline, maxaa la dhahay, isheeg, markii asbuuc meesha tuulada yartaa fasaxa ah kasoo laabtay oo jawigii madaxa cabaar ii dedegay oo maalintaas tuulada kasoo galnay habeenkeedii, markaasaa madaxa dhinaca sariirta u dhigay oo waxaan ku dhahay magaalada dhan kasoo dhamaada oo makeupka iska soo dhaqay oo waxaan ku iri isleeyahay hadda waa seexa kartaa aan isleeyahay baa mobeelkayga soo qabsaday. Waxaa bilaabay guri raadis. Guri raadis.
Waa Ingiriiska meesha guri ka raadinayso?
Maxaa guri Finland eh.
Okay, Finland, go ahead.
Waa soo socdaa ile moogta Ingiriiska maxaa ka dhex qabana ani.
Waa
Meesha Finland ee guri ka dhexeeday, dhag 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 dhag, dhowr xabaa buu buuxiyey. Isla markaas waxaa hotel maa moogta hore lagaaga soo jawaabaye. Dhowr xabaa buu buuxiyey. Waxaan go-aan ku gaaray 3 beri kadib inaan laaba doono, laakiin saddexdan beri aan magaalada sii wareegi doono, waxaa shopping sameysanaya aan sameysan doono, aan yacni iska sii bashaali doono. Hadday akoomadeyda eber ahaa lahaayeen, akoomadeyda hadday eber ahaa lahaayeen, nolosha ugu xun ayaan geli lahayba, waaba ogahayba. Laakiinse alxamdulilah, yacni qof ay isku soo dhacdeen oo kaleeto and then aa soo kala dhamaateen camal, sas camal bay la ahayd ba ani. Markaas maba tabeyn dhinac dhaqaale, maba tabeyninba, waayo anoo intaasoo sano shaqaynay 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 unbaa hal mar hooyanimadaasi waxaas u haray. Kadibna mataqaanaaye aan sheekadaas kala galay, wixii mala isticmaalin way yaalaan, xoolihiisa la isticmaalayay intaa meesha la joogana.
Dee Ilaahayna dhinac kale uu kaa quudinayaayo addoontiisi inaad tahay marka laga yimaado umusha ducadeeda waa la aqbalaa. Hooyey ee ilaashanaya isagoo xil walba aadanaysa ilaashanaya hey.
Bis waryaa kugu daalina, saddexdoo beriyaa meesha iska soo joojoogay. Waxaan ku yiri jawi degana iska soo galay, asxaab badana is aragnay, Westfieldkii meelahaas iska imaaday, waa iska soo warwareegay, shoppingka adduunka iska soo samaystay, waa iska taqaanaa maqaayadaha, hilibkii, bariiskii, wixii aa iska soo cuncunay. Yaa adigu caadi waaba iloobayba, caadiya buu iloobayba, iga masaxmatayba. Haddaa ku dhako waa soo xasuusanahay, yani waa soo xasuusanaa ilmi inay soo hareen, laakiin buuqii iyo qayladii iyo safarkii iyo kilomitirkii aa soo jaray in one week oo iga dhaqmayba. Ani markaa ku dhahayo biniaadan oo isbisalaba, yani qof waxaaba ani been kuu sheegaye, yani oo aad iyo aad mataqaanaa Ilaah u nimcey, nimcooyinka Ilaah isiiye waxaa kamid ah ani problema dhacay, problemkaas hal mar a go-aan ka gaara oo aan la xaliyo, beri ma soo xasuusanaya, laakiin kuma laabanaya. Way adag tahay markaasaa ugu laabto.
Maxaa nimca ilmihii yaraa adiga ka yimi, nimcadii baa ka timi.
Ilmaha yariiska ah aabahooda haysto. Fiiriya, aniga ma waxaa rabtay inaan madaxa koronto camal ayadoo saan ah inaan laamiyada ku dhahdhahaa rabtay miya, mise waxaa rabtay inaan jilbaha qabsado, lugaha ka shumiyo oo waxaa rabtid baan samaynayaa, ha qabowgaan ha ii saarin hasasasa? Never ever, ma dhacaysa abo. Aniga Kanadana fiisa iigama baahnayn, mataqaanaa, naag citizen ahaa waxay iiga baahneedna ma jirto. Waa tagay inaan out, waana soo baxay, soo ma ogid?
Dhegeyso haddaba, ilmaha adigan inaad la joogto dan baa kuugu jirto, inuu kula joogana dan baa kuugu jirta, dee ilaan caanihii baa kaa cuslaaya.
Waraada meeshan bahal yariisaa jiro caanaha lagu dhiishiyo. Adiga ilmo waa lagu dhalay, maxaa jira? Ninaa fahansanay maxaa iskaga dhigay?
Dee aniga ma dhiijin jirin, ilmaheeda iyadaa siisan jirtay.
Allo, fiiri, hooyooyinka dhibaatooyin badan, waxyaabo badan ay arkaan.
Marka la xagee la geeyo?
Yani Hadda ani waxyaabaha ka taabanaynaa jiro, waxaa laga yaabaa adoo diyaarad saaranba inaad soo aragtidba caanahaas tiradooda inaad aragtidba Oo waxaas bahalkaas intaa isticmaashidaad meesha ku kala miirtida dhahdid, iga tag musqusha oo meesha oo kusoo shubtid. Taasaa dhacda mogta musqusha oo diyaaradda iskaga soo shubay, weelkay biyaha meesha soo qalajinay, boorsada soo gashanay kadib. You don't know.
Adigu ilmaha caanaha markuu la joogo waa gartay, waa la siiyaaye. Marka ma waxbaa lagu dhejiyaayo ilmaha caanaha ka lisa? Cashaan markii qofka dumarka ah culayska caanaha ay dareento, maxaa tiri, waa la qubaadaa?